Doorasho qof iyo cod.
Hadalka sug, hadalka sug, hadalkayga xamil ogaana maxaa tahay.
Farmaajo oo albaabada xidhay, dalkuna qarka u saarmay inuu damiciisa u dumo, waad ku raacsanayd. Xasan iyo ninkaa kale ee odayga ah, ma inay habeen ku kala xigaan baad ku kala jecesha?
Maya, haddaad ii keentay Farmaajo inta habar miskiina googorada soo qabsaday ama tunka qabsatay, laamiga dhexdiisa jiidayo, cagaf la ordaya oo dhul gadanaya.
Damiciisa inuu kursiga sii joogaa dalka u dumi gaadhay.
Andhamaya. Hadalkaan dhamaysto.
Waanad ku raacsanayd.
Hadalkaan dhamaysto. Damaca siyaasi iyo musharaxa iyo musharaxiin kale cagaga dhig. Waxaan ka hadlaya waxa weeye- Anamay Anamay danta shacabka.
Waxaad maanta ku haysataa Xasan ee doorashada ku diidan tahay soo kaa Talada ma
Dadka shacabka ka hadlaya, danta shacabka ma ka hadlaya. Farmaajo islaan miskiina tunka haysta annagu maanu arag. Nin Farmaajo marna waa soo dhinac dhigi. Qofka majnuunka ee waalan ee islaamaha iyo carruurta maalinta loo gornaqayo marna waa soo dhex dhigi. Isma dhowaa kursi damaciisu inuu soo laabto ha ku jiro, waa nin ragaya hankii, laakiin marnaba waxaanoo kale ma ahayn. Xaabaqaadka ayaxa ah, dirindiirta ah la mid ma ahayn. Waxaani waxba ka tegi mayo. Kaas soomaa waxaad leedahay doorasho qaban waayo, kursi baa lagu haysta soo maa, kursi baa laisku diidanaa soo maa. Kani kursi waa Waxaa Laisku haystaa naftii bini aadanka.
Xasan maxaad ku haysataa maanta kursigood ku haysataa?
Muqdishaa maanta xabad ka dhacaysa oo shalay ka dhacaysa oo dorad ka dhacaysa. Habar miskiinuu maalinta jiidaya, cagaf buu la ordaya, dhul buu gadaya, dantii guud buu gaday, dhulkii buu gaday, qabuurihii buu gaday. War asxaabul qabuurtii baa nasan la.
Waay waay, Ayub, marka
Tuug inuu yahay ku cadaynaya isug. Xasan maanta wuxuu ku jiraa kaalinta 11aad kaga jiraa maalqabanada Afrika. 3 sano iyo 2 bilood gudahood in ku gaaray oo dhul ku xaraash oo qabuuro ku galay oo dumar ku xaraash oo isan waxba reebin isaga naagtiisa iyo carruurtiisa. Xasan tuug weeye, dembina iga raaci mayo. Ilaah iyo islaam midna ma yaqaan. Dad wuxuu ka yaqaanaa calooshiisa, dad wuxuu ka yaqaanaa carruurtiisa, dad wuxuu ka yaqaanaa naagtiisa. Soomaali kalena ma yaqaan, dan kalena Soomaali ma hayo. In Soomaali iska qabatan xaq bay u leedahay. Ilaahina hadalka ajar bay ugu qorayeen oo ilaaga sarreeya maa.